Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo uu wehelinayo maareeyaha wakaaladda waddooyinku ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne, waxayna wafdida wasiirku soo dhoweyn kadib kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka ka degmada iyo weliba shirkadda iyadu gacanta ku haysa mashruuca daraasaynta waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii mashruucan waddada faahfaahin ka bixiyey maareeyaha wakaaladda waddooyinka Mawlid Nuux Ibraahim.
Hawsha maanta aan halkan u marana waxa weeyaan mashruucii Oodweyne, mashruucan Oodweyne oo muddo soo socday, laakiin dadku waxay jecel yihiin un baan u malaynayaa ama ay sugayeen marka intay cagafyadu dhaqaaqayaan. Tanna waa diyaargalowgeygii haddii la yidhaahdo. Shaqaa socota, shaqadani ma ahayn shaqada had iyo jeer muuqatay ama la arkaa, waxa weeyaan shaqada markaa qaybta implementationka amba muxuu ahaa fulintu socoto, cagafyada iyo siigadu baxayso ay dadku arkaan. Laakiin shaqaa socotay sanadkii aan soo dhaafnay bishii labaad bilaabantay, waxay ahayd daraasadii mashruuca Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa maanta halkan la jooga markaa shirkaddii daraasaddaasi gacanta ku haysay, daraasadaasoo maras Sturi, shirkadda Sturi, daraasadaasoo marasa qaybtii ugu dambeysay gebagabadii, ayna soo baxday qaybihii hore ee lagu sameynayay yabooha amba lacagta lagu raadinayay, dhowaanna loo gudbin doono ciddii naga caawinaysay oo ah African Development Bank, lana kaashan doonaa World Banka iyo EU-daba insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mashruucani imiga in badan baa qabsoontay oo waxaa qabsoomay qaybihii nashqadii iyo daraasadii baa qabsoontay, inuu Ilaahay nagu simo isagoo bilaabmay oo qaybihii dhismihiina bilaabmeen insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Way soo socoto muddo dheer bay soo socotay mashruucan iyo mashruuca Boorama Jabuuti muddo dheer bay soo socdeen oo intay Soomaali jirtayba dee hadalhayntoodu badnayd, laakiin waxaan qabaa inuu maanta meel fiican marayo, sababtoo ah markii hore dee maalinba meelba wax laga bilaabayay. Seerfeynku ma aha kii laangoynta ahaa ee dee lagu banaynayo shewashee waxoogaa geer la banaynaya, laakiin waa wax ka ballaadhan. Adduunyaduna waa waxyaabaha ku macaamisho ee ah marka meeshaasi guri had dhisanaysa nashqadiisa la sameeyo, wixii aad ku baxayana la ogaado ayaa looga gudbaa meelaha kale. Waxaanu haysanaa ballanqaad ah in la dhisi doono haddii aan la idhahdo sanadkan akhirkiisa inay lacagaha ugu horreeya aynu heli doono. Sidaas si lamida waxaan soo dhaweynayaa kambaniga ku guulaystay amba shaqadan gacanta inoogu haya oo ah kambani internationala kana shaqeeya dhowr iyo 40 waddan sida ugu qoran, hayna inala ilaaliyaan amba inagala macaamilaan Baanka Horumarinta Africa, saraakiishiisa ugu sarreysa oo sargaalkii ugu sarreeyey maanta marayo, dhowr iyo 40 wadanna ka shaqeeya san markii horeba hadalkayga ku xusay. Hana rajaynayno inay maanta halkan presentation amba xog ha ku bixin doonaan oo projector lagu qaban doono, dadka deegaanka iyo madaxda deegaankana loo bayaamin doono halka uu marayo mashruucan haddii aan la idhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Halkan kugu soo dhaweyno adigoo runtii safarkaagii koowaad ee ahaa safar shaqo aad maanta ku soo martay gobolka Daadmadheedh, aad ugu soo baxday gobollada bariga. Safarkaasoo ujeeddadiisuna ahayd inaad soo indhaindheyso waddooyinka soconaya iyo runtii kuwa u baahanba in lasoo kormeero oo lasoo xogtooda lasoo koobo. Runtii maanta waddadan gobolka Daadmadheedh oo runtii ugu fadhida baahida koowaad ee gobolkani runtii inta badan in badan lagaga hadlayey oo ahayd waddada ugu muhiimsan baahiyaha gobolkani leeyahay ay goow ka tahay waddadani, iyadoo runtii ay tahay waddo gobol Somaliland oo dhan macno weyn ugu wada fadhida oo isku xidhka gobollada bariga iyo galbeedka ay runtii miisaaniyad weyn iyo macno weyn ugu fadhido, iyadoo runtii horumarka dalka qayb weyn ka noqon doonta, iyadoo dhaqaalaha haddii la eegayo dhaqaalaha iyo koska ku baxaya waddooyinka kale runtii ka koobnaan doono haddii waddadani noo dhisanto.
Wafdigan hogaaminayo wasiirka wasaaradda waddooyinka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab iyo maareeyaha waddooyinka Mawlid Nuux Ibraahim, waxaanu leenahay kusoo dhawaada, iyo inta kale la socotaba waan kusoo dhaweynaynaa gobolkii iyo qoladan ka socota shirkadda waddooyinka iyo World Bankaba. Dhammaantiin waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii. Waddadan waxay noogu taallaa halbowle Qof kastoo waddo soo hadal qaadana waxaan ku idhi indhag dheeraadaan u leenahay ama si gaaraan magaranaysaa usoo dhaweynaynaa. Waxaan u malaynayaa in badan bay waddadu soo socotay, soo jiitamaysay. Maanta waxa ay ku guuleysanaya oo dhammaystiraya wasiirka iyo maareeyahan maanta ina hor fadhiya ayaan u malaynayaa in Ilaahay gacantooda ku xaqay ku guuleysanayaan. Allah u fududeeyo, annaguna waanu idinku garab taagannahay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu maanta noo yimaado wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii ka turjumaysa waxqabadkii xisbiga Waddani uu ku ballan qaaday inuu 100-ka maalmooda ugu horreeya dalkaba dhaqaajiyo. Taasuna way noo muuqataa, waa midaannu baahi weyn u qabnay, muddo dheer baa la sugayey. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa tii noo dhammaystiranta in Ilaahay inooga yeelo. Waxaannu ballan qaadaynaa maamul ahaan, maamul xisbi ahaan, dadweyne ahaan, gobol ahaan inaannu hawshaa isbarbar taagno, si dhabana wax uga qabanno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab Nuur oo ugu dambeyntii hadalka soo xidhay ayaa sheegay in wakhtigan ay gebagebo ku dhowdahay daraasaynta mashruucan waddadu.
Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, reer Oodweyne, Daad Madheedh, idinkuna aad baa umahadsan tihiin. Waxaa idinka muuqata diididiilo ayaa idinka muuqata, waddaduna waa idinku hadal badatay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay isu beddesho xulmigaasi, inuu xaqiiqa isu bedelo insha Allahu tacaala. Muddada dheer aynu madaxa ku hayseen. Safarkaygan waxa weeyaan, halkan waxay nala joogtaa kambanigii ama shirkaddii qaadatay qandaraaska ah inay ayadu samayso daraasadda, inay samayso oo uu madaxeedii ugu sarreeyey marayo. Waxaan door bidnay inaanu Hargeysa waan kula kulmi karaynay, Burco waan kula kulmi karaynay, maadaama waddadu ay Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyneba ay saameyn ku leedahay, laakiin waxaanu door bidaynay inay maaragtay shaqadu siday tahay inay u socoto oo aanu maaragtay kambanigii qaatay oo isagoo shalayto ka soo duulay, iyagoo shalay Tunisia ka soo duulay, inay aanu maantana Oodweyne aynu ku kulanno. Waxaanu doonaynaa inay maaragtay ay waktigaynu qabsannay inuu deg deg noqdo, shirkadda qaadatayna inay maaragtay dadaalka aanu ay u muuqato inay wakti inuu eriyo inay ogaato. Saa darteed baanu maanta halkan warkayagii annagu aanu ku kala qaadanaynaa kambaniga shirkadda qaadatay hawsha gacanta ku haysta studi, iyo waxaa kaloon door bidnay in iyaguna ay nala joogaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu na inay markay warbixinta la bixinayo aynu wada joogno. Waddadu dee in badan bay madaxeena ku jirtay, waa waddo hadalhaynteedu ay maanta 80 jir tahay, laakiin insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay maaragtay ay soo gabagabowdo oo ay maanta da'deedii xilligaa inoo dhamaystirmaysa ay inoo bilaabmaysa inoo dhamaystirmaysayna ay insha Allahu tacaala inoo bilaabanto markay daraasaddaasi inoo dhamayso, inoo dhammaato, oo sidaynu maaragtay qorshaheenu yahay inay bisha saddexaad dhammaato ayaa qorshaheenu yahay daraasaddu inay bisha saddexaad inoo dhammaato, kadibna aynu markaa gallo hawsheedii kale, markaa baadidoonkeedii kale. Inagu dee waad ogtihiin waddooyinka sidaynu u dhisan jirnay iyo sidaan imaka dee adduunku dhisaa way kala duwan yihiin. Waxaan daraasad lahayn lama dhiso, qofna waxba lama weydiisto haddaana daraasad haynin. Marka tan imika ay inoo gabagaboobeysa waa daraasaddii, haddii Ilaahay ka dhigo, waa daraasaddii aad qof hordhigaysa aad odhanaysay waxay waxaasay iigu kacaysaa waddadaasi, adigu maxaad ka qaban karaysaa? Taas baa inoo insha Allahu tacaala inoo ayaa inoo dhammaystirmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo labada bilooda soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka idinkuna aad iyo aad baa umahadsan tihiin si aad noo soo dhaweysana, waa idinka mahadnaqaynaa. Hawshana insha Allahu tacaala halkaasaynu kasii wadaynaa. Waxaa kaloo iyaduna kolleyba dhammaanteen wada joognaa idiin iman doonta. Dee hawshu markay bilaaw noqoto waxay yeelanaysaa culays kala yeelanaysaa oo deegaan bay yeelanaysaa, magaalooyin bay ku beegmi doontaa, waxay saameyn bay yeelanaysaa. Saameynta waddadaas yeelanaysaa waxa weeyaan inaynu waddo doonno iyo waxay waddadaas keensanayso inaynu ka dhagaadegnaano, laba isqabanaya maaha. Marka waddaynu doonaynaa, Waddadu saamayn bay la imanaysaa, guri bay jiidhaysaa, beer bay jiidhaysaa, deegaan bay ka dulboodaysaa. Marka waxaasoo dhan daraasaddaasi meel la ka baydh mayso, because lama leexleexinayo, xaggana loo leexin maayo, xaggana loo leexin maayo. Daraasaddu ma taqaano halkan Sheekh baa degan iyo halkan Cali baa degan. Marka wixii ka yimaada waa inaynu mar walba aynu kusii haysanaa, qalbiga kusii haysanaa. Waxaan aada usoo dhaweynayaa kambaniga iyaguna hawsha wada, studi baan iyagana aada usoo dhaweynayaa. Nuraxib bikum baynu leenahay. Waa nimanka hawsha gacanta inoogu haya. Madaxii ugu sarreeyey baa maraya, 40 waddan bay madax ayay ka shaqaysaa. Marka waxaan dalbanay madaxa ugu sarreeya inuu yimaado, waana kasaa ka Oodweyne inala jooga.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.